Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaaggiyo karaamada badan aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku wada wadaagi doonnaa ama aynu ku soo bandhigaynaa oo aynu talo ku siin doonnaa haweeney inagala soo xidhiidhay dhinaca Facebooka, oo dabcan arrin markaa iyada ku hareeraysan inoo sheegtay ayaa waxay ka fursan waayeen si walaalaha kalena ay uga faa'iidaystaan inaynu muuqaal ka soo samayno. Haweeneydani waxay tidhi muddo 20 sano ah ayaanan helin bay tidhi dareenkii dumarnimo oo uu aada iga liitaa bay tidhi. In badan ayaa waxa aan tegay bay tidhi goobo caafimaad oo aan tale ka raadsaday, isla markaa aan dawooyin kaalmaadiya ka doontay. Waxay tidhi dhammaan goobaha caafimaadka aan iska xaadiriyey wax dawo ahoo haba yaraatee wax iga beddelay imay soo siin bay tidhi. Waxa kale oo baal socota bay tidhi arrintan in muddadaa 20-ka sano ku dhow inaanan wax ubada aanan samayn bay tidhi. Dad lamaanaa oo isku faraxsan ayaanu nahay bay tidhi. Xaas baan leeyahay, guri baan leeyahay, guuraan ku faraxsanahay ayaan joogaa, odaygayga iyo reerkayga iyo sida kale oo dhan farxad baan ugu noolahay bay tidhi. Xaalad xataa aan ku noolahay oo cidhiidhii ma jirto, si waa degannahay, wax dhibaataana ma dareemayno, laakiin arrintaas ayuunbaa aniga si shakhsiyaada iigu dhacday bay tidhi. Waxay tidhi waa aan dareensiiyey si dadban iyo si toosaba saygayga, se laakiin wax isaga markaas macno weyna uguma fadhido, isaguna ima uu su'aalin, waa wada nool nahay, arrintaasina wax dhibaato ah kumay keenin bay tilmaamtay gurigayaga iyo markaa wada noolaanshahayaga iyo wada joogayaga. Walaashani waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay doonayso, waxay tiri waxaan dhegaystay dad aad la talinaysaan oo weliba kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka aad kula talinaysaan oo rag u badan bay tiri, dumarkana inaad xaqooda siisaan ayaanu jecelnahay bay tiri, oo annakana aad nala soo talisaan oo talaanu u baahannahay oo dhinaca caafimaadka ama dhinaca qoyska dhinac kastaba aanu idinka soo weydiin doonaa, wax caafimaad lagama xishoodee. Aniga waxay tiri caafimaadkayga galee guud waa fiican yahay, awooddayduna waa fiican tahay, si nolol maalmeedkayga iyo howlahaygana waa aan qabsadaa, se laakiin dabcan waxaan dareemayaa bay tiri niyad jab ku saabsan ubadka la-aantaas iyo arrintaa kale oo iyadana runtii aan ka ahay bay tiri in xaaladaydu aanay markaa haba yaraatee aanan waxaas iyo dareenadaasi aanay igu jirin bay tiri. Aad bay u mahadsan tahay walaashaa talada doonaysa. Dabcan qofka aynu soo saaranay shaashadda ama inugu jira iyada maaha, waa qof markaa aynu model ahaan ama aynu usoo qaadanayno un in as example aynu ka dhiganayno si aynanu ogaadna ayaa qurux badan. Qofka su-aashayna soo weydiiyaa magaciisu waa qarsoon yahay, meesha uu joogo waa qarsoon yahay, sawirkiisana iska daa inaynu soo dhigno. Intaba confidentiality waxa la yidhahda ayuu ku jiraa qofku oo waynu u ilaalinaa. Inta badan arrintuu inala wadaagayna sababaha aynu usoo bandhigaynaa waa mid aynu doonayno inay bulshada kalena ay ka faa'iidaystaan. Sababtay uga faa'iidaysanayaan waa laba nooc: inay dhibaatada qofkaasi uu ka hadlaayo dad qaba dhibaatadaasoo hadli kari waayey inay codka ay maqlaan. Arrinta labaad ee looga faa'iidaysanayaa waa talada caafimaad ahaan aynu bixinayno ayaa laga yaabaa dad fara badan inuu Ilaahay dabiib ku siiyo oo daweyn ku siiyo oo deganaan ku siiyo. Taana inaynu arrintaana ay si ay ku ogaadaan baynu jecelnahay walaalaheen. Haddaba walaashan haddaynu ku soo dhowaano taladeeda oo dabcan aynu si toosa isku dul taagno arrintan, in dareenka haweenku ay waayaan waa wax iska dhici kara oo iman karta, inkastoo muddada ay ka hadlaysa haweenaydani ay tahay muddo dheer oo 20 sano aad dareemayso qof markaas xaaladaasi. Walaashani waxay tilmaamtay inay goobo caafimaad ay tagtay, se laakiin qoraalkeeda kumay soo xusin inay isbaadhay, in wax laga helay iyo inaan laga helin, se laakiin waxay noo sheegtay keliya dawooyinkii xilligaa la siiyey arrintaa ay ka hadlayso inaanay ka caawin ama aanay wax uga tarin.
Se laakiin xaaladdeeda caafimaad aanay wax xanuuna iyo wax dhibaato aanay dareemayn. Arrintaas ayaa dabcan u baahan markaas inaynu marka koowaad istu taagno. Waxaynu dareemi karnaa muddo 20 sano ah, sida dabcan ka muuqato qoraalkeeda, qof weyn oo da-a oo da-aadiisu markaa 80aad iyo 90meeye uu marayo maaha, oo qof dumarahoo ubad rajaynaysa. Taana waxaa dabcan inoo daliil inugu ah waxay raadinaysaa ubad. Markaa waynu dareemi karnaa, inkastoo qofku xataa isagoo qof weyna ubad raadin karo, haddana inay xaaladeeda ay u baahan tahay in xilligii ay ku jirto xilligii da-aadihii dhexe. Haweeneydan waxa keliya aynu kula talinaynaa ay nagala gudbo. Marka koowaad, waxaa jira qofku wuu qaadan karaa faytamiinaad ama minerals iyo macdano jidhkiisa wax ka bedeli kara oo caafimaadkiisa sare u soo qaadi kara, awooddiisa sare u soo qaadi kara. Dareenka inta badan waxa uu ku xidhan yahay dhowr factor buu inta badan ku xidhan yahay, oo kow uu ka yahay nafaqada jidhka qofka uu haysto, energyga uu haysto, awoodda uu haysto, caafimaadka uu haysto, firaaqada iyo deganaanshaha iyo qofku jaaniska iyo fursadda uu haysto. Qofku hadduu yahay qof mashquul badan ama maskaxdiisu ay aada mashquul kugu badan tahay ama ficliyan mashquul fara badan samaynaya oo xilli kasta aada u shaqaynaya, dareenka way saameynaysaa. Haddii nafaqada qofku ay aada u liidato oo qofku ama haweeney ha ahaadee ama nin ha ahaadee nafaqa ahaan uu aada u liito, way saameynaysaa oo saameyn ballaadhan bay ku abuuraysaa. Dhinaca haweenka waxa kale oo iyadana qeyb runtii ka ah haweenaydu haddii markaas xubnaheeda dhaawacyo la gaadhsiiyey, sida gudniinadii fircooniga ahaa iyo waxyaabo noocaasa haddii lagu sameeyey, oo isaga qudhiisaa kala halis iyo kala khatar badane, mid aada u khatar badan lagu sameeyey oo halkaa dhaawacyo fara badan laga soo gaadhsiiyeyna, way ka qayb qaadanaysaa. Dabcan waana taan aadka ugu malaynayno inay arrinta noocaasi ay jirto. Haddaba waxaa isweydiin leh, dareen dib ma loo soo celin karaa? Dareenka haddii ay nafaqadarra keentay dib waa loo soo celin karaa. Haddii uu xanuun sababayna xanuunka waa la daweyn karaa, dib waa loo soo celin karaa. Jugo ku gaadhay haweenayda hadday jirto, oo sida inta badan macmaliyadaha lagu sameeyo haweenka ee dhaqankii hore lagu samayn jiray ee jidhkooda in markaa aada loo dhaawaco oo la dhibaateeyo ay dhici jirtay, iyada inta badan waa wakhti bay qaadataa oo waxay u baahan tahay xilli dheer. Si kastaba ha noqotee, haweeneydan waxaynu kula talinaynaa dhinaca nafaqada ayuun baynu wax ka taabsi ayuun baynu wax uga tilmaami karnaa inay markaa ay soo kobciso nafaqada jidhkeeda, ay aada u soo kobciso. Waxaanay isku dayi doontaa nasasho fiican inay qaadato, oo hadday howluhu ay ku badan yihiin kay maskaxda ka qabanayso iyo ta ay jidhka ka qabanaysaba inay samayso. Waxaa kaloo aynu runtii uga digaynaa inay dawooyin aan faytamiinis ahayn ama aanu dhakhtar u qoran inay isticmaasho. Taana aad baynu uga digaynaa. Kuwaasi waa kuwa keena in dareenka qofku uu waayo, weliba raggu uu waayo, inay dawo iska qaadato halis badan, oo weliba dareen dawooyinka dareenka lagu kobciyo ama lagu saayidiyo ama lagu yareeyo waxaa inaad qaadato. Waxaa haddii aad qaadato waxay kugu abuuraysaa si toosa ayay interference jidhkaaga ugu samaynaysaa iyo inay markaas ay waxyeelayso. Haddaba walaashan waxaynu kula talinaynaa kuwan inay isticmaasho. Marka koowaad, marka ay nasato ee deganaansho fara badan ay samayso, inay markaa nafaqada ay caadi u bilaabato. Nafaqooyinka ay bilaabanaysa waxaa ka mid ay la darsayso laba cunto inay raasamaal ka dhigato ama xilli kasta ay isticmaasho waa u muhim, oo bariiska iyo baastada ay ku bedelato, ama cuntooyinka inta badan routine lifeka ku jira inay wax ka beddesho ee carbohydrateku ay u badan yihiin. Waxa ay ka beddelaysaa cuntada ay isticmaalaysaa cuntada badaha inay noqoto ayaynu kula talinaynaa, gaar ahaan kalluumyada noocyadooda kala duwan ee toona uu ka mid yahay, ee salmon ay ka mid yihiin, inay kuwa ay aada u qaadato waa muhim. Qudaarta waa jambarka labaad ee aynu kula talinayno, gaar ahaan fruitiska inay cabitaano iyo juice ay ka dhigato, hadday noqoto rumaanka iyo tufaaxa iyo markaa fruitiska kale ee afakaadhuhu uu ka mid yahay, ee muusku uu ka mid yahay, kuwaa inay shiidatay cabitaan ay u isticmaashana waa kula talinaynaa walaashan. Walaashan waxaa kale oo dabcan aynu kula sii talinaynaa inay caanaha caadiga ah ee freshka ay aada u isticmaasho. Caanahaas inay cabto oo xilli kasta ay isticmaasho ayaa u muhiima. Lowska oo la shiiday inta la radiyo Diirka laga qaado kadibna ay cabitaan ka dhigataana waa ka koowaad, oo isaga qudhiisu marka cabitaan laga dhigto proteinsna waa laga helaa, vitamins iyo mineralsna waa uu leeyahay, aadna waa ugu fiican yahay, waana kuwa aynu soo bandhigno xilliyada raggu ay aadka markaa dareenkoodu u lumo ayaanu ku soo kicinaa. Haweeneydanina dabcan maadaama oo T cellskeeda ama xagga difaaca jidhkeeda inay aada u xoojiso ayaa muhiima, gaar ahaan unudayaasha cadcad ama unugyada cadcad ee jidhka inay soo kiciso ayaa muhiima. Intaa haddii ay samayso oo lowska ay cabitaan iyo juus ka dhigato, caanahana ay isticmaasho, qudaartana ay isticmaasho, isla markaana fruitiska marka laga yimaado ay cuntada badda ay u badnaato, cuntada bariiska iyo baastadana ay ka dhigato cuntooyinka galka iyo gaska ee loo yaqaano cereal foodka ama grainka ee digiraha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan digirta guduudan oo caano lagu daray inay isticmaashaa, waxay ka qayb qaadan karaan nafaqada jidhkeedu inay soo xoogaysato. Hilbihii kala duwanaa ee ukunta ama ugxanta ama beedkuu ka mid yahay inay qaadato, hilibka cad iyo ka markaa guduudan ama kacasba inay isticmaashana waynu kula sii talinaynaa. Haweeneydu inay dabcan sidaa jidhkeeda isku nafaqayso ayuunbaynu si guud oo concept guud aynu ku siinaynaa. Deganaansho badan inay samayso oo waxoogaa xagga laga yaabo mashquulka faraha badan ee baryahan dambe haweenku inay shaqayso, haweeneydu waxba dareenkeeda uma dhibo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa si saayida qofku haddii uu u jaamgaroobo maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo markaa firaaqaba uu waayo oo marka uu guriga tagana uu seexdo, dabcan waa iska dareemi kartaan oo waxay ka qayb qaadanaysaa inay markaa xaaladeedu aanay fiicnaanin. Intaas ayaynu walaashaa kula talinaynaa iyo walaalaha kale ee laga yaababa arrintani inay ay ku dhacday ama iska dareensan. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshaanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.